Wakiilka AMISOM ee Francisco Madeira ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu kala hadlay qorshe ay AMISOM ku dooneyso in ciidamadeeda ay kala baxdo qaar ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya oo ay ka mid tahay goobaha ay ka howlgalaan goobaha uu ka arrimiyo maamulka Hirshabeelle. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintan Jowhar ka soo diray.
Really give out Elman Warshiikh.
Raage Ceele, Xaaji Cali and Adale.
Kulanka waa mid laba geesood ah, waxaana isku hor fadhiya madaxweynaha Hirshabeelle iyo wasiirkiisa amniga oo dhinac ah, iyo madaxa howlgalka AMISOM Francisco Madeira iyo saraakiisha uu hogaamiyey qaybtood oo dhinac ah. Waxa ay ka wada hadlayaan qorshaha ay AMISOM ku doonayso bartamaha bishan February in Soomaaliya ay uga kaxayso 1000 askari oo ka mid ah ciidamada Burundeeska ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM, xilli xarunta ugu weyn ee howlgalka AMISOM ee Burundi ay ku taallo Jowhar. Dood iyo falanqayn dheer oo la xiriirta ammaanka deegaanada Hirshabeelle kadib, wakiilka howlgalka AMISOM Francisco Madeira ayaa sheegay in AMISOM ay fulinayso qorshaheeda ku aadan la bixidda 1000-ka askari ee Burundeeska ah ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM.
We've been discussing with President Ware, how can we do this?
Waxaynu ka doodnay madaxweyne Waare sidii aan nabad ugu soo dabaali lahayn maamulkiisa. Sanadkii aynu soo dhaafnay bishii Disembar waxaa kulmay taliyayaasha ciidamada AMISOM iyo madaxda wadamada AMISOM ugu deeqay ciidamada booliska si loo wada fahmo wakhtiga iyo qorshaha howlgalka kala guurka ee AMISOM, waana sidaasi habka loo qorsheeyey qorshaha kala guurka.
Concept of operation was a way of how the transition plan would be implemented.
Madaxweyne Waare ayaa u sheegay AMISOM in ay muhiim tahay in ciidamada ay howlgallo muhiim ah ka sameeyaan deegaanada la tuhmayo, waxaana uu madaxweynaha walaac ka muujiyey xilligan inay AMISOM dib ula laabato 1000 askari oo qayb ka ah ciidamada Burundeeska ay qaybta ka ah howlgalka AMISOM.
Appreciate Excellency hosting us here today to discuss this very important issue.
Mudanayaal, waan idinka mahad celinaynaa kulanka maanta ee aadka muhiimka noogu ah si aan uga munaashaqoonno qorshaha kala guurka. Waxaan u malaynayaa inuu gabagaba yahay qorshaha kala guurka. Xaqiiqdii waa go'aan xanuun badan, balse waxaan ballan qaadaynaa dhinaceenna Hirshabeelle ahaan in aynu samayno wax walba oo aad nooga baahataan in aynu samayno oo ku saabsan qorshaha kala guurka, waana muhiim in aanan lumin guulihii aynu gaarnay.
Not only a reality, but to make sure that we do not lose the gains that we have made in the past.
Sure.
Thank you, Excellency.
Thank you. Thank you, Mr.
Thank you, Excellency.
President.
Thank you, Excellency.
Thank you very much. Thank you.
Hirshabeelle ayaa ka mid ah maamulada dugaalsada ciidamada AMISOM ee aan weli dhisan ciidamo ku filan ammaankooda, waxaana su-aasha isweydiinta mudane ee meesha taalla ay noqon kartaa: ma la heli karaa 1000 askari oo Soomaali ah oo bedela 1000-ka Burundeeska ee safarkooda xirxirtay si looga kaaftoomo ciidamada ajnabiga ah ee 10 jibaar qaata mushaarka askariga Soomaaliga ah? Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.